Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotay dalkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 11-ka bisha Oktoobar, sanadka waa 2025. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta iyo taxliilinta wararka caalamka oo aad si toosa uga daawanaysaan Barrow Show iyo weliba channelka Cabdilcasiis Barrow. Waxaadna sidoo kale nagala socotaan barta Facebook ee Cabdilcasiis Barrow. Dhammaanteen waxaan idin leenahay soo dhowaada. Qodobadaan idinkugu hayo muuqaalka labaad ee caawana waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka ayaa weji siyaasadeed oo qurux badan u sameynaya ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, iyadoo laba mas-uul oo sare oo si aada ugu dhow madaxweyne Trump ay ku sugan yihiin aqalka looga taliyo Tel Aviv, islamarkaana ay ka soo muuqdeen shirka golaha wasiirada. Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa si la yaab la u ammaanay Trump, waxna aan idhaahdee u ammaaneen Netanyahu, waxna ay ku tilmaameen haliyey kaalin nabadda iyo dagaalkaba wax ka galay marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay haatan tilmaamayaan inay dhisayaan sumcaddiisa marka la eego khubarada sida ay u taxliilinayaan shirarka ay ka soo muuqdeen labada sargaal oo Maraykanka ah. Jared Kushner ayaa waxa uu yahay wiilka uu sodoga u yahay Trump, waana saacadihii lasoo dhaafay uu fadhiyey miisaska talada Israa'il, iyadoo wasiirada xag jirka ee nidaamkana lagu amray in ay talooyinka ay soo jeediyaan Maraykanka aysan dhinac uga leexan. Haddaba suuragal ma tahay Netanyahu fadeexooyinka caalamiga ah uu wajahayo inay ka badbaadiyaan tillaabooyinka dowladda Maraykanka ay qaadayaan? Barnaamijka ayaan caawa ku lafaguri doonaa qodobkaasi oo si weyn ay u faallaynayaan warbaahinta kala duwan ee Israa'il. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la filaya Isniinta inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe ayaa la qorsheynayaa in shir heer caalamiya uu ku qabto magaalada Sharmasheekh. Shirkaas ayaa loogu yeeray inta badan dowladaha ladan ee adduunka, waxaana safka hore ka soo muuqday dowladaha la casuumay kuwa Carabta oo la doonayo in laga qaado lacagaha lagu dhisayo magaalada go'doonsan ee marinka ay burburiyeen ciidamada Israa'il, waxaana dowladahaasi ka mid ah Sacuudiga. Dowladda Faransiiska ayaa tilmaantay in tallaabooyinka Trump uu qaadaya ay tahay mid bogaadin leh, islamarkaana dowladda Baris ay kala shaqaynayaan sidii fursad kasta oo nabadeed loo abuuri lahaa. Waxaana muuqanaya in Israa'il deegaanadii ay burburisay ay haatan lacagtooda laga qaadayo dowladaha Carabta si maalgelin loo sameeyo oo loo dhisa dhulkaasi. Suuragal ma tahay in fadhigaasi Netanyahu uu ku soo biiray islamarkaana uu soo bandhigo dalab ku saabsan in maadaama waxyeello ay ka soo gaartay dagaalada Bariga Dhexe deegaano ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ay ka haystaan, oo isna yidhaahdo dhaqaalaha iman doona waxa la iga siiyo? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, akhyaaray. Intaa waxaan ku dari doonaa oo aan falanqayn doonaa war xasaasi ah oo ka soo baxay kooxda Xamaas. Waxay leeyihiin marnaba ma aqbali doono tallaabooyin hal dhinac ah oo hal dhinac lagu cayilinayo oo ka dhaca heshiiskaasi. Waxaa hadlay ninka Marsuuqa lagu magacaabo, waxna uu yidhi marka la fiiriyo qaabkay wax u socdaan, meelaha qaar waa kuwa soo dhoweyn leh, laakiin waxaynu abaabuli doonaa shir ballaaran oo isugu iman doonaan qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Waxaynu rajaynaynaa in ilbaxnimo iyo hanaan dowladnimo ku dhisan la gaaro. Wax kastaoo masiirka shacabka taabanayana ma yeelan doonto hal dhinac. Dhinaca kale, maxay ka yidhaahdeen kooxda ciidamada Maraykanka ah ee suuragalka ah inay yimaadaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta? Wacad iyo dhaar ayay ku dareen inaysan aqbali doonin in ciidda iyaga u gaarka ay gacanta soo dhigaan, balse waxay yidhaahdeen waxba inagama gelin haddii dhinaca Israa'iil ay joogayaan. Qodobadaas ayaan faaqidayaa, akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad nagala socotaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tihiin YouTube-ka, subscribe saara, Facebookana follow dhaha, la wadaaga muuqaalkan saaxiibadeen, islamarkaana meel kasta. Wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa maalinta Isniinta ah ee soo aadan inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Baarlamanka Israa'il ee Kiniisad loo yaqaano ayuu ka jeedin doonaa khudbad xasaasi ah oo taabanaysa geedi socodka nabadda iyo weliba maxaabiista la sii daynayo ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxa uu Trump ka warrami doonaa dadaalada uu ku bixiya nabadda. Markan waxaa muuqanaya Maraykanku inay samayn doonaan sumcad ay u dhisayaan ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo dareemaya wejigabax siyaasadeed oo weyn, maadaama Maraykanku ay cadaadis sameeyeen. Bogga wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa tilmaamay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa haatan si weyn loo diyaarinayo. Dhinaca kale, Trump ayaa isla maalintaasi la filayaa in uu gaaro magaalada Sharmasheekh iyo guud ahaanba dalka Masar qaybo kala duwan oo ka mid ah.
Marka laga yimaado in Cabdifitaax Al Siisi uu kulan la qaadan doono, haddana wuxuu abaabulayaa shir weyn oo caalami ah oo dowlado fara badan oo dhaqan oo dhaqaalo haysta ay ka qayb geli doonaan. Waxyaabaha ugu weyn ee miiska iyo talada gorfaynta la isla yeelan doona ka mid ah sidii loo yaboohi lahaa qaaraan aruurin lacageed oo la doonayo in dib loogu dhiso magaalada ciidamada Israa'iil ay dukum daakumta ka dhigeen ee Gaza. Haatanse waxaa la doonayaa in dowladaha la casuumay ay noqdaan kuwa dhaqaalaha ugu badan laga qaadayo. Liiska hore ee waddamadaasi waxaa ka soo muuqday dalal ay ka mid yihiin Urdun iyo sidoo kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Trump waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii nabadda oo cid walba ay dooni lahayd in ay kaalin ku yeelato dhismaha magaaladaasi. Warbixin uu daabacay bogga wararka ee Axios ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu qorsheynayo inuu qabtay shir caalami ah oo madaxda iyo wasiirada amuuraha dibadda oo dalal badan ay ka qayb galaan, xilli uu booqan doono Masar toddobaadka soo socda, sida warbixintu ay tilmaantay. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa dib u dhiska magaalada ay colaaduhu burburiyeen ee gobolka Bariga Dhexe ee dhulka Falastiin ku taalla iyo hirgelinta qorshaha Trump ee nabadda iyo dib u dhiska magaaladaasi. Ujeeddada shirka waxaa lagu sheegay, sida laga soo xigtay afar il oo xog ogaal ah, Trump waxa uu doonayaa in shirkan uu noqdo munaasabad lagu ururinayo taageero caalami ah oo lagu xoojinayo qorshaha ku wajahan maamulka iyo amniga magaaladaasi kadib dagaalka, sida uu qeexay. Waxaa la filayaa in shirka lagu casuumo madax kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jarmalka, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo dalka Indonesia, sida ka dhex muuqanaysa warbixinta uu sii daayey wargeyskan. Masar waxay qaadan doontaa, baa layidhi, door martigelina oo cajiib ah, iyadoo madaxweyne Al-Siisi oo ka muuqanaya fagaaro diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dhibco waaweyn ay ku qaateen waddankaasi. Shirka waxaa lagu qaban doonaa magaalada Sharm el-Sheikh ee koonfur bari Masar, halkaas oo aan horey uga socdeen, baa layidhi, wadaxaajoodka heshiiska xabad joojinta ah ee magaaladaasi go'doonsan la doonaya in lagu gaaro. Waxaa la sheegay in shirka si rasmi ah uu u martigelinayo madaxweyne Al-Siisi, kaas oo horey u diray casuumaad rasmi ah madaxda dalal Carbeed iyo kuwa Yuruba intaba. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Trump iyo Sisi ayaa sidoo kale ka qayb galaya munaasabadda saxiixa heshiiska xabad joojinta ah, taas oo lagu qaban doono dalka Masar. Jarmalka ayaa jadwalka booqashada Trump ayaa waxaa loo dhigay si heer sare ah, sida ka dhex muuqanaysa warbixinta Axios. Isniinta soo socota waxa uu gaari doonaa Israel, halkaas uu khudbad ka jeedin doono baarlamanka Israel ee kiniisad loo yaqaano, islamarkaana uu la kulmi doono qoysaska maxaabiista weli ku sugan gacanta Falastiiniyiinta. Doornimada Isniinta waxa uu safar ku bixin doonaa magaalada Qaahira si uu la kulmo madaxweyne Siisi ugana qayb galo munaasabadda saxiixa heshiiska magaalada go'doonsan oo ay garwadeen ka yihiin dalalka Masar, Qatar iyo Turkiga. Shirka caalamiga ah ee magaalada ayaa la filayaa in la qabto subaxnimada Salaasada, balse ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya inay suuragal tahay in wakhtiga laga soo hormariyo oo isla Isniinta haddii wakhti loo helo la qaban doono. Waxaas la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qudhiisa wata dalab cajiib ah oo ku saabsan shirkaasi, waxaana la qorsheynayaa in uu ka mid noqdo dadka sida gaarka ah ee shirkaasi uga maqnaan doono ee aan lagu marti qaadin ilaa iyo hadda. Marka dhinaca kale la fiiriyana, dowladda Maraykanku waxay dhisaysaa sumcadda siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo haatan wajahaya mushkilad weyn oo siyaasadeed oo gudaha ah, islamarkaana fashil uu kala kulmay dagaalkii uu la galay Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada colaaduhu ay ka taagnaayeen ee Gaza. Muuqaal lagu arkay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lasoo bandhigay iyadoo ay hareer fadhiyaan Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodoga uu yahay Trump, islamarkaana dhaliya, baa layidhi, su'aalo badan muuqaalkaasi weeyaane oo ku saabsan fariin siyaasadeed ee sawirkaasi uu xambaarsan yahay, xilli Israa'iil ay ku jirto marxalad adag oo xasaasi ah, islamarkaana qulqulatooyin maxalliga ay ka taagan yihiin. Sawirka uu soo bandhigay xafiiska Netanyahu ayaa la qaaday intii lagu guda jiray kulankii golaha wasiirada ee lagu ansixinayay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee iswadaarsiga maxaabiista lala galay Falastiiniyiinta, kaas oo la sheegay In lagu heshiiyey magaalada Sharm el-Sheikh, islamarkaana uu dhaqan geli doono ama dhaqan galay maalintii Jimcada ahayd. Fariinta cad ee haddaba muuqaalkaasi ka dhex muuqanayay ayay falanqeeyayaal kala duwan ay ka warbixiyeen. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa uu sheegay wargeyska Sky News Arabic ee laga leeyahay dalka Imaaraadka in joogitaanka Kushner iyo Witkoff uu yahay fariin cad oo muujinaysa in Maraykanka weli uu taageerayo Netanyahu xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah iyo in uu doorashada soo socota sanadka dambe, taas oo ay yidhaahdeen waxa ay sare u qaadaysaa fursadiisa sii joogitaanka xafiiska iyo talada. Warbaahinta Israel sida wargeyska Times of Israel iyo janalka 12aad ee nidaamkaasi ayaa sheegay Witkoff iyo weliba Kushner in ay door muuqda ka qaateen wadaxaajoodka heshiiska, islamarkaana joogitaanka uu yahay qayb ka mid ah kormeerka Maraykanka ee fulinta qodobada heshiiskaasi. Intii uu socday kulanka, Kushner iyo Witkoff ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen go'aanka adag ee Netanyahu qaatay, maadaama dagaalka nabad iyo colaadba uu wax ka galay, aadna ay muhiim u tahay in si weyn haatan loo bogaadiyo. Witkoff ayaa waxauu yidhi: "Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu qaatay go'aan adag. Maanta waxaan joognaa halka aan joogno, sababtoo ah waxaa arrintaasi horseeda, buu yidhi, cadaadiska uu saaray Falastiiniyiinta oo maanta ku qasban inay wadaxaajoodka galaan." Wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Kushner lagu magacaabana waxauu yidhi: "Netanyahu si heer sare ah ayuu uga shaqeeyay wadahadallada. Waxa uu muujiyey adkaysi iyo hoggaan. Sidaa daraaddeed waa nin mudan in sumcad siyaasadeed iyo taageero uu helo." Tani waxaa la leeyahay waa taageero siyaasadeed oo muuqata, sida falanqeeyayaasha siyaasaddu ay ku doodayaan. Khabiirka arrimaha Bariga Dhexe ee Xasan Mahrij ayaa waxa uu yidhi sawirka Witkoff iyo Kushner waxa uu calaamad muujinaysa uu yahay taageero toosa uu Maraykanka siinaya Netanyahu xilli uu ku sugan yahay xaaladda siyaasadeed ee adag ee ka hor doorashooyinka Israa'il ay geli doonto sanadka soo socda. Mahraj waxa uu tilmaamay in joogitaanka xubnahan kooxda Trump ay tahay fariin u dirayso bulshada Israa'iiliyiinta, taas oo sheegaysa in Netanyahu weli yahay hogaamiyaha ugu saamaynta badan ee leh xiriir adag oo toosa Washingtonna ku xiran, islamarkaana weli gacanta ku haya kaalmada istiraatiijiga ah ee Maraykanka. Mar uu ka hadlaya Mahraj, khabiirka arrimaha Bariga Dhexe, arrintan waxa uu yidhi: "Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo hoosu dhac taageerada gudaha, Netanyahu weli waxa uu haystaa kaarka ugu awoodda badan taageerada Maraykanka, kaasoo u adeegsanayo in uu muujiyo inuu yahay qofka keliya ee awooda in Israa'iil uu ku hogaamiyo xilligan adag." Marka si guud loo eego, arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka uu hadda ku jiro marxalad adag oo xasaasi ah. Dhinaca kale, marka aan fiirino dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee gacantooda laga saarayo maamulka magaalada godoonsan ayaa waxay caawa direen fariin xooggan oo adag, waxaana sidoo kale ay ka hadleen ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan qaybo ka mid ah dhulka magaalada godoonsan. Sida uu sheegay Muuse Abuumarsuuq oo ka mid ah hoggaanka sare ee xafiiska siyaasadda ee kooxda, howsha isweydaarsiga maxaabiista u dhexaysa labada dhinac ayaa la filayaa, buu yidhi, in Isniinta soo socota ay bilaabato, taas oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay maanta oo Jimco ahayd. Abumarsuuq waxa uu la hadlay telefishinka maxalliga ah ee laga leeyahay dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi iswadaarsiga maxaabiista ayaa laga yaabaa in si rasmi ah u bilaabma Isniinta. Waxuu intaa ku daray in dhinacooda ay go'aansadeen inaysan qaban wax dabaaldeg militari ah ama mid siyaasadeed oo ku saabsan arrintaasi, sababo la xiriira ilaalinta, buu yidhi, xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan halkaasi. Faahfaahinta heshiiska ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya labada dhinac ayaa dhaqan galay 12-kii duhurnimo maalinnimadii Jimcaha aynu ka soo gudubnay, kadib markii golaha wasiiradu Israa'iiliyiinta ay si buuxdo u ansixiyeen. Qodobada heshiiska oo ay baahiyeen idaacadda Israa'iil ee ciidamadana waxaa lagu yidhi Falastiiniyiintu waxay sii dayn doonaan maxaabiista 72 saacadood gudahood kadib ansixinta. Dhinaca Falastiiniyiinta waxay sidoo kale soo gudbiyeen macluumaad buuxa oo ku saabsan askartii dhimatay iyo kuwa gacantooda ku jira, waxaana ay la wadaageen kormeerka caalamiga ah Masar, Qatar iyo Turkiga.
Iyo sidoo kale hay-adda Laanqayrta Cas oo dhinacyada maxaabiista ay ku wareejin doonaan. Dhinaca Israa'il waxa ay rumaysan tahay in 48 maxbuus ay ku sugan yihiin gacanta Falastiiniyiinta, 20 ka midna ay nool yihiin, halka in ka badan 11,100 maxbuus oo Falastiini ah ay ku jiraan gacanta Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo wajahaya gaajaysiin, jirdil iyo dayac caafimaad, sida ay sheegayaan warbixinta xuquuqda aadanaha ee la helayo. Goobaha ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin ayaa walaac kala muujinaya. 53% dhulka magaalada godoonsan ciidamadaasi ayaa haya, iyadoo Abuumarsuuq uu tilmaamay in ciidamada Israa'iil qayb ka mida ay ku laabteen dhulka loo yaqaano Diilinta Jaallaha ah. Waxaa dhinaca kale uu diiday ciidamo Maraykana inay soo galaan gudaha magaaladaasi, balse waxauu yidhi waxa ay joogi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta. Arrimaha gudaha Falastiiniyiinta ayuu ka hadlay. Waxa uu soo jeediyey dhinacyada kala duwan inay isugu imaadaan shir heer qaran ah, iyadoo hal dhinac oo keliya aanu talada yeelan doonin. Laakiin waxa uu xariiqay oo hoosta ka calaamadiyey in aanay jirinba kaalin ay ku yeelan doonaan maamulka magaaladaasi, sida ku cad heshiiska labada dhinac.